Warqadda Digfeer laga soo qaaday magaalada Muqdisho iyo warqaddii dalka Turkiga laga soo qaaday, markuu qofkii isla helo ayuu wuxuu tegayaa CID da ama xarunta dambi baarista waddanka Soomaaliya. Kadib saddexdaas warqadood markuu iskula tago ayuu wuxuu ka dalbanayaa safaaradda Turkiga, visa ayuu ka dalbanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta guud ahaan waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Jumca mubaarak. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan, aadna ku jimcaysateen farxad iyo barwaaqo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin dad badan ay iga soo codsadeen oo ku saabsan u aadidda dalka Turkiga caafimaad ahaan iyo qaababka loo maro. Marka si yaroo kooban ayaan rabaa arrinkaa inaan uga hadlo. Run ahaantii waddanka Turkigu waa waddan aada ugu fiican dhinaca caafimaadka. Maalmihii ayaamihii dambena dadku aada ayay u aadayeen si ay caafimaad ugu doontaan waddankaas. Awal hore Soomaalidu waxay aadi jirtay waddanka Hindiya, laakiin waayadan dambe waxay aadaan waddanka Turkiga. Waana sababta keentay inay dad badan su-aale naga soo weydiiyaan qaabka ay u tegi karaan dalka Turkiga iyo caafimaadka waddankaas siduu yahay. Qaababka loo maro waxa weeyaan, qofku waa inuu horta marka hore warqad uu kasoo qaataa. Hadduu magaalada Muqdisho joogo, waa in warqad caddaynaysa inaan waddanka wax looga qaban karin uu kasoo qaato isbitaalka Digfeer. Kadib warqadaas markuu soo qaato, waxaa loo soo dirayaa warqadaas Turkiga. Loo soo diro isbitaal ayaa wuxuu soo isagana uu soo saarayaa dalka Turkiga ku yaala inuu qofkaasi ay wax ka qaban karaan. Kadibna warqaddii ay dhahayeen wax baan uga qaban karnaa ayaa waxaa loo dirayaa Muqdisho. Kadib warqadda Digfeer laga soo qaaday magaalada Muqdisho iyo warqaddii dalka Turkiga laga soo qaaday, markuu qofkii isla helo ayuu wuxuu tegayaa CID da ama xarunta dambi baarista waddanka Soomaaliya. Kadib saddexdaas warqadood markuu iskula tago ayuu wuxuu ka dalbanayaa safaaradda Turkiga, visa ayuu ka dalbanayaa. Viisadaasi awal hore safaaradda toos loo tegi jiray, laakiinse sidaan warka ku hayo waayadan dambe waxaa la sameeyaa qolyo ka sokeeya ayaa loo dhiibaa waraaqaha. Saddexdaa waraaqadood a idiin sheegay iyo lacag $60 viisada ah ayaa loo dhiibayaa. Kadibna waxaa loo gudbinayaa safaaraddii. Safaaradda ayaa markaas fiisadii kusoo saareysa. Qiimaha la igu sheegay guud ahaan waxyaalahaasi inay isku tegayaan, waxaa la ii sheegay $200 inay isku tegi doonaan. Markii intaas aad soo dhammaysato, waa magaalada Muqdisho arrinkaa idiin sheegay. Dhinaca Hargeysa ayadana waxaa ku taal qunsuliyad. Isbitaalka weyn oo magaalada Hargeysa ayaa warqad laga soo qaadayaa sheegaysa in uusan qofkan dhulka wax looga qaban karin. Turkiga ayaa sidoo kale isbitaalkii wax baan ka qaban karnaa dhahaya, isagana warqad looga soo qaadayaa. Kadibna waxaa lala tegayaa arrimahaas qunsuliyadda dalka Turkiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Markii hawshaasu soo dhammaato oo dalka Turkiga qofka uu yimaado, waxaa lagu yiri isku geyn lacagtaas waxay noqonaysaa $1,200. Sababtuna isku daaweyn baa layidhaahaa lacagtaas qofkaasi waa macnaha lacagtii lagu baari lahaa iyo hawshii la rabay in loo qabto deposit ahaan ayaa loogu soo qaadaa baa layidhi. Marka sidaas ayuu qofkii dalka Turkiga ku imaanayaa, dhakhtarkiina uu macnaha uu ku tegayaa.
Waxyaala waxaa jira laga maarmaan ay tahay inaan halkan ka sheego oo aan run ahaantii maqlay, qaar ka midna dad ay ku dhacday ii sheegeen, oo ah markii waddanka Turkiga la yimaado, haddii aada u socoto caafimaad, haddii aad u socoto guri inaad gadato, aalaaba dhalinyaro Soomaaliya joogta. Dhalinyarada Soomaalida waxaa loo isticmaalaa si turjumaan ah. Mararka qaarkood waxaa dhacda dhalinyarada Soomaalida oo inta badan inay fiican yihiin ayaan rajeynayo, dad ku jira oo dadka si aan fiicnayn wax uga doona, oo ah tusaale ahaan waan maqlay anigu, qofay ku dhacday ma arkin, waa muhiim, laakiin dad aan aamini karo ayaa arrinkaas aan ka maqlay, oo ah in lala heshiinayo dhakhtarka, lacag lagula heshiinayo oo la leeyahay qofkaasaan kuu keenayaa, intaasoo lacagaad leedahay, adiguna intaasoo lacagaad leedahay, oo qofkii loo dirayo baaritaano iyo waxyaalo uusan u baahnayn. Sidaa la adligeedna lacag dheeriya laga qaadanayo qofkii xanuunsanaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan in markii ay yimaadaan dalka Turkiga aysan horey wixii loo sheego dhakhtarka ugu horeeyaba aysan ka tegin, ay baaraan, research ay sameeyaan oo ay baaraan qiimayaasha kala duwan oo dhakhtaradu ay wax ku qabanayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed oo arrimaha ku howlan, qof xanuunsan haddii aada risiq ka doonto, adigu kuma faa'iide ah oo aad ka helayso ma jirto. Sidaa la adligeed qofku markuu xanuunsan yahay waa vulnerable waay, waa marka uu caawintaada u baahan yahay, uma baahna inaad qof dhulka yaalla aad cagsii saarto. Sidaa awgeed Ilaahay baa risqa bixiya, ha dhibinina dadka, ka daaya. Idinkuna hal mara waxii laydiin sheega ha samaynine, baaritaan sameeya, sababtoo dalka Turkiga waa dalalka ugu raqiisan caafimaadka ayuu ku jiraa. Dhaqaatiirtiisuna waa dhaqaatiir aada u sareysa. Waa wadanka ugu badan baa layidhi oo wadamada koraya kamid a oo dhaqaatiirtu Maraykanka shahaadadiisa wata oo ugu badan yihiin oo jooga weeyaan. Yurub sidaasoo kale dhaqaatiirtooda Yurub iyo Maraykanka ayay wax kusoo bartaan. Sidaa awgeed caafimaadkoodu aada buu u sareeyaa. Waxayna dowladdu dhiirigelisay waxa la yidhaaho public private partnership, oo ah inay ay wada shaqeeyaan shacabka iyo dowladda, shirkadaha iyo dowladda inay wada shaqeeyaan. Sidaa la adligeedna waxay kaliftay inay aada u horumara caafimaadkoodu, oo dowladdii maadaama ay ku howlan tahay inuu magaranaysaa oo ayba leedahay siyaasad la yidhaaho health medical tourism waxa la yidhaahdo, oo ah inay dadku usoo dalxiis tagaan waddanka Turkiga, isla markaana ay caafimaad ahaan usoo booqdaan, oo alaaba surgeryga, dhinaca surgeryga waxaa la yidhaaho isqurxinta surgeryga aada ayay ugu sareeyaan dalka Turkiga. Sankaa la iskaga qalaa, bidaartaa la iskaga sameeyaa. Dadka cayilan ayaa waxay sameeyaan baruurta baa caloosha laga qalaa, caloosha ayaa la yareynayaa, kadibna qofkii suu miisaankiisu u dhimo. Sidaa la-aligeed waa waddan aada teknolojiyad fiicanna u haysta, caafimaadkiisuna u sareeyo, Hindiya iyo meelahaasna aada uga fiican kana raqiisan. Laakiinse dhibaatada jirta waxa waaye dadkeenii Soomaalida ahaa, sidaan idiin sheegay, waxaan rabnaa inaan martaa jirno. Waxaanu inta badan aanu gees ka dhignay inaanu macnaha si daacada aanu wax u doonno. Marka ogaada, arrinkaa waa arrin jira. Qofka waxaa la yidhi waxaa loo dirayaa isagoo og meesha laga hayo oo u yimidba ayaa waxaa loo dirayaa baa la yidhi, ii sheeg, baaritaano cusub oo la rabo lacag in looga qaato. Qofku wuxuu u yimid caloosha in laga hayo oo ma garanaysaa, ama laabjeex uu hayo ama buro ay ku taalo, wuu og yahay, laakiin haddana baaritaan cusub ayaa loo dirayaa si lacag lagaga qaado. Sidaa la-aligeed waxaad u timaadeen idinkoo og waxbaara. Teeda kale, alaaba dadka la keeno Turkiga dad dabadda ka yimid, dabadda jooga ayaa caawiya. Marka waxaan dhihi lahaa caawinta lacagta hagu ekaanine, ku caawiya luuqadda, sababtoo ah luuqadina waa dhibaato jirta ayadana.
Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyn lahaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen videogan. Haddii aad su-aalo qabto, hoos ayaad iigu soo qori kartaa, kadibna waan kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Haddii aad is leedahay videogan wuu anfacayaa dadka Soomaaliyeed, fadlan like saar, channelkana subscribe garee. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.